Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray qaar kamid ah mashaariicda maamul daadejinta ah iyo JPLG-ga oo ay fulisay dowlada hoose ee caasimada Hargeysa. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo weliba guddida marshuuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa maanta kormeer ku tegey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku ammaanay sidii fiicnayd ay uga faa'iidaysteen marshuuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose iyo sidii habbooneed ay wax uga qabsadeen. Kulan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa warbixin lagaga dhegaystay agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada iyo weliba qorshaynta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoona halkaasi ka jeediyey waxyaabihii dowladda hoose uga qabsoomay marshuuca JPLG.
Anigu waxaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Barnaamijkan maamul daadejintu sidiisaba caasimadda wuxuu soo gaadhay 2018 bishii October. Dowladda hoose waxay laba fasal u dhistay oo extension ah dugsiga hoose ee Annayo, iyada oo gunno na siisa macallimiinta dugsigaasi. Dowladda hoose waxay iskuulo u samaysay xaafadda Ayax Four iyo Jimcaale. Sidoo kale waxay dowladda hoose siisay gunno macallimiinta ka howlgala dugsiga dhagoolayaasha Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysa waxay diyaarisay ay u diyaar.
Waxaa jirta suuqa iyaduna sirbe laga sameeyey Axmed Dhagax oo iyaduna dhammaystiran, sawiradeedina waa sanaad arkaysaan. Taas waa Gobonimo kow, waa qaybtii koowaad. Tan waa qaybtii labaad ee Gobonimo. Waa tan waddooyinka la sameeyey: waddada airportka ilaa iyo saldhigga dhexe, waddada Carwada ilaa Guuleed Hotel, waddada guriga madaxweynaha hormarta.
Hoostooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salreeko iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagawey.
Dowladda hoose maanta waxaanu soo bandhignay maamul daadejintii dowladda hoose ee ay loogu talagalay labada mashruuc eena lagu soo wareejinayo, midnana lagu soo wareejin, midnana lagu soo wareejiyey, oo kale ah waxbarashadii. Mudane madaxweyne, waad arkaysaa eena lagu soo wareejiyey halkaanu marayno. Waxa madaxweyne kuu dhiman ood arki doontaa. Waxaanu annagu diyaarunay maadaamaanu magaaladii u weynaydnay, cidna madaxweyne horta ku dhararsamayno. Annagu da Addis Ababiya baanu tartamaynaa, Jabuuti iyo Maraykan iyo.
Markaad eegta qiyaas ahaan baaxadda Hargeysa iyo caasimadda culayska dul yaalla maanta waxaa isku mid ah Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, 380,000 bay wada qaataan. Culayska caasimadda dee saaranna wuu ka ballaadhan yahay magaalooyinka oo dhan. Waxaan odhan lahaa haddii ay miisaaniyadda qaranka tahay iyo hadday TLDF ka tahay in awood xooga layska saaro sidii caasimadda culays badan loo saari lahaa.
Wafdiga JPLG-ga ayaa soo kormeeray waxqabadyadii dowladda hoose ay ku hirgelisay marshuuca JPLG-ga, waxaana goobahaasi ka mid ahaa suuqa weyn oo Gobonnimo, dhismayaasha debdemiska ee degmooyinka caasimadda koobsato, dhismaha iyo dayactirka dugsiga Gacma Dheere. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa markuu kormeerkaas soo dhammaaday sheegay inuu ku qancay waxqabadka muuqda ee dowladda hoose ee ku hirgelisay marshuuca JPLG-ga iyo waxqabadka la taaban karaa ay indhaha u saareen, isagoona maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku ammaanay dadaalka aan la difiri karin ee ay bulshadooda u hayaan.
Waxaa noo dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka qayb weyn ka qaadanaysa, si ay u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada looga kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeedu fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxaa loo dhigaa jirin si ay u qorsheeyeen. Marka runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, computerka nagu tusteen ku daawanaynay, inaan indhaha kusoo aragno, aad baan ugu qanacnay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.